Kaana ajwada min ariixi almursala, dabaysha dhabanaysa nebigu waa uga deeq badnaa calayhi salaatu wasalaam. Falow sa'alta can dacwatihi, haddaad nebiga isweydiin lahayd calayhi salaatu wasalaam ummaddan iyo hamigeeda iyo inay iimaan helaan siduu nebigu ugu warwaraayey, qur-aanka ayaa ka markhaati kacay. Falacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin, lacallaka baaqicu nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa, falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, in taxris calaa hudaahum faina allaha laa yahdii man yudil, afa anta tukrihu nnaasa xataa yakuunuu mu'miniin. Qur-aanku wuxuu ka markhaati kacayaa nebiga warwarkiisii iyo ummaddan inay wax noqoto iyo mataqaanaa inay Ilaahay ku xidhmaan. Haddaad nebiga isweydiin lahayd calayhi salaatu wasalaam can shajaacatihi, geesinimada, dad badan baa maanta geesinimo sheeganaya, waxa ay ku soo ururtay nebiyuna Maxamedin sala allahu calayhi wasalam kaana fi nnaasi rajul wa fi rijaali badal wa fi labdaal.